Cadaalad la waayo, waa imanaysaa inta aan dhalay, intaan hubeeyo inay wax laayaan. Maxaa ka sheekaynaysaa? Waddankuna wuxuu isu bedelayaa sida haddeer Xamar laga sheego 92-dii.
Nimayoona horta hal maadaan la yaabana. Haddaa adiga ila artana waa ila sheegi kartaa. Qofkii reer Puntlandka oo Puntland jooga markuu rabo inuu dhaliil sheego, waa inuu Muqdisho meesha ku soo daraa. Marka uu rabo in dhibaato iyo cadaalad darro loo geystana, waa inuu Muqdisho sheegaa. Marka uu rabo inuu Puntland horumarkeeda sheegana, waa inuu Muqdisho soo maraa. Hadda maamadan wiila dhashaa la dilay, magaalada Qardhaa lagu dilay. Wiilkii wiilkeeda dilay toogaa lagu xukumay, maxkamadda saraa racfaan loo qaatay. Ninkii maxkamadda sare jooga iyo wiilkii wax dilana waa qaraabo. Ninkii maxkamadda sare joogay wiilkii magaw ku xukumay. Wiilkii marxuumka ahaana maamaha dhashay wuxuu ku tilmaamay inuu wiilku ruuxiisu tuug ahaaba, tuug la dilo u ahaa. Saasay tahana uu hudhud iyo mag uu leeyahay. Maamada markay dhibaatada Puntland aragtay inay sheegato, markaasay waxay tiri saan dareemaan weligeed Muqdisho ma tegin. Markaasay waxay tiri Puntland haddaysan noqon 92-da Muqdisho laga sheego, haddaysan noqon oona wiilasheeda hubayn, maradan ku jirnaa kuma jirto. Dhibaatada Muqdisho ka socota haddaysan Puntland ka dhicinna, maradan ku jirta kuma jirto. Cadaalad darrada Muqdisho ka jirta haddaysan Puntland ka dhicinna, maradan ku jirtana kuma jirto. Maamay, Muqdisho dhib kama jiro. Maamay, waa lagu qalda. Reer Puntland waxaa sida dastuura u deganba, qofku waa inuu Muqdisho dhib ka sheego, waa inuu cadaalad darro ka sheego, waa inuu Muqdisho soo maro. Qofku dhibaatayna ma sheegi kartid miyaad Muqdisho soo marin? Horta video share gareey, copy link u taataawo, meel sare noo gaarsii, follow-na soo dheh, ilaa maamada hadalkeeda dhammaystiran.
Haddii cadaalad la waayo, waa imanaysaa inta aan dhalay, intaan hubeeyo inay wax laayaan. Maxaa ka sheekaynaysaa? Waddankuna wuxuu isu bedelayaa sida haddeer Xamar laga sheego 92-dii.
Hooyo, Xamar maanta iyo shalay, maantay 200 oo jeer ay qurux badan tahay. Kuwa nolosha ku fashilmay annaga noo joogaa, dadka guryahooda intaas maalin kasta xumaan nooga soo gudbiya. Kaayagii baa gubanaya, dadkayga cadaalad kala la, annagii baa dowlad la, dadkii waa laba qof oo wax cid wax kala dhihi karta isa jirin. Isimadii iyo marjici loo noqon jiray ma jirto. Maxkamad dhan oo intay fadhiisatay soo saartay xukun dil ah baa maxkamaddii sare khilaaftay. 27 sano ee Puntland joogtaa, weli kama dhicin. 27 sano bay Puntland jirtaa. 10 sano ka mid ah anaa maxkamadda Boosaaso ka shaqayn jiray. Xataa inta maxkamaddu intay cid xukunto oo ay rafcaan qaadato, in kiiskii ay maxkamadda sare haddana laasho. Shalay maruu hadlayaan dhegeysanay, ulaa cadaaladda wax laga qabanaya. Dabcan wuu daawan doonaa kilibyadan. Hooyo, waa ku soo follow gareeyey, insha Allahu tacaala. Barasho wanaagsan. Soomaali horta waxaan kaaga ballan qaadaya, wiilashaada wiilka ka mid a ee raba inuu aargoosto inaan hubka anigu bixiyo uu ku aarsan lahaa.